Qaar ka mid a ismada dhaqanka ah ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa waxay ka tacsiyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay ee Suldaan Bashiir Muuse Konte. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Qaar ka mida isimada dhaqanka ee gobolka Bari iyo aqoon-yahanadii saaxiibka dhow la ahaa Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo shalay lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa u tacsiiyey eheladii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a isimadii uu ka tirsanaa iyo aqoon-yahanadii saaxiibka dhow la ahaa ayaa Suldaan Bashiir Muuse Koonte waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa hogaamiye wanaagsan, islamarkaasna ahaa daacad dadkiisa jecel.
53 jir buu ahaa markii loo firsho waqti hadda ku jirno. Wuxuuna ku dhashay magaalada degmada Ufayn. Waxbarashadiisu dugsi dhexe iyo dugsi hoose wuxuu ku qaatay Ufayn, dugsi sarena wuxuu ku qaatay meesha la dhaho gobolka Karkaar, magaala madaxdiisa Qardho ku qaatay. Bidham oo muxuu ahaa machada Boosas ku yaala maaraynta iyo maamulka ka bartay intii hadda ahayd burburka ahayd. Mihnadiisa shaqo waxay ahayd ganacsaduu ahaa. 2006diina waxaa loo doortay inuu suldaan noqdo oo dhaqanka ku soo biiro. Intii ka dambaysay oo markaa uu dhaqanka kusoo biirayna wuxuu ka qayb galay shirar badan oo nabadaynta iyo wanaagga ah.
Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo dul badan, inta bini aadan dul badan yahay, oo hadda aan leeyahay dadka wakhtigan jooga dusha uu lahaa u malayn maayo inuu leeyahay qof leh inuu yahay, ma malayn maayo. Wuxuu ahaa nin muraadkaad ugu timaado ku fiican buu ahaayo, muraadka laga helo maalintaad muraad wax ugu timaado.
Sidaa odayaashii hore iyo nabadoonnadii iyo dadka waxgaradka ay ka sheekeeyeen, haddee taariikhihiis hore baa looga warramay. Anugu suldaanka saaxiib baanu ahayn, qurbe iyo dalkaba dad wada joogay baanu ahayn. Intuu ganacsado ahaa oo dibadaha jiray ama Dabey ama Iban ama dhulka, nin meel walba suldaankiisa ku ah oo isagoo aan la dooran oo xataa suldaannimada loo dooran buu wuxuu ahaa nin beelawado ah.
Marka Suldaanka Bashiir Muuse Koonte Allahu naxariisto, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagana Allahu naxariisto, dadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, goodkana Allahu waasiciyo.
Ninkaasu wuxuu ahaa nin khayr, nin khayrka u degdega oo ka shaqeeya u ah. Haddeer waxaa u dambaysay dagaalkii ka dhacay ee meesha la yidhaha Dhumay. Halkaanuu baabuur ka raray 2 iyo 3 maqan waxay ahayd jeebkiisa ah. Dhumay buu tegayoo 5 habeen joog, Dhumay buu geeyeyoo 5 habeen joogay. Meesha khayr iyo dhibaato, meesha khayryaal nin u degdega oo ka shaqeeyaa buu ahaa.
Suldaan Bashiir waxaa weeye alfaad iyo kelmado kuma soo koobi karno sifaadkiisii iyo bulshadu wuxuu ka ahaa. Meelo badan baan u safarnay oo maaragtay Xamar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa 2011kii islaax iyo heshiis ka dhacay mandaqada gobolka Karkaar iyo Dhahar. Gobolka Bari in badan baanu maaragtay howlo badan ka wada shaqaynay. Waxaa weeye meel kastoo khayr ku jiro ninka ugu horeeya oo ka jawaaba buu ahaa.
Yacni waxa weeye anigu Suldaan Bashiir oo xanaaqsan weligay ma arag, ama ha laga gardarnaado ama si kastaba ha ahaadee. Wuxuu sifada la yaab kale oo aanan weligay ku ilaaweyn wuxuu lahaa dulqaadka marka laga yimaado, wuxuu lahaa yacni nin tasaamux badan buu ahaa.
Nin deeqsiya geesina ah buu ahaa, deeqsiya geesina oo Ilaah maahan cid kale ka cabsan buu ahaa. Labadaas sifo aadanuhu wuxuu u yaqaanay inay yihiin laba shay, laakiin ma kala haraan, hal shay wey. Ninku haddii deeqsinimo laga helo, geesinimo waa laga helaa. Hadduu bakhayl yahay, fulay wey.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.